Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa ay bishu tahay 23-kii bisha sagaalaad 2020-ka. Halkan waxaa ku dhan guddigii qabaqaabada ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu isugu kin yeedhnay in aanu waxoogaa macluumaad ama briefing siino halka ay noo marayaan howlihii qabaqaabada. Waxaan isdul taagi doonaa ilaa iminka diiwaangelinta ergooyinka ka soo qaybgelaya shirweynaha afraad halka ay marayso. Waxaanu bilownay 13-kii bisha sagaalaad, ilaa iminka 10 cishaanu wadnay hawsha diiwaangelinta. Waxay maraysaa meel wanaagsan. Haddii aan tirada ergada ee shirweynaha loogu talagalay aan idiin sheego, waxaan ugu talagalnay 1100 ergey inay shirka ka soo qayb galaan. Ilaa iminka waxaa yimi oo qaatay sawirkoodii 879 ergey. Waxaa hadhay 200 iyo waxoogaa ergey oo ku kala maqan gobollada iyo qurbaha. Qoladaana waxaanu farayaa ama u soo jeedinayaa in ay wakhtiga ilaaliyaan muddada hadhay oo ku dhow toddobaad xilligaanu u qorsheynay oo ahayd 30-ka bisha inay xidhmayso, iyo dad gobollada ugu maqan shaqo oo leh wasiiro, xildhibaano, kuwaana waxaanu rajaynaynaa inay wakhtiga ugu dhow ay iman doonaan.
Telefoonka weyn.
Wasalaamu calaykum.